Annaga aragtideenu waxa waaye, dalka Soomaaliya dhibaatooyin badanaa lasoo maray, laakiin waayadii dambe dawlad ayaa Ilaahayna siiyey. Dawladda ayadoo dawlad parliamentarian ah oo constitution leh oo xeerar leh. Marka madaxweynehana wax buu leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka wax buu leeyahay, ra-isul wasaaruhu wax buu leeyahay. Sidaas darteed in sharciga la ilaaliyo oo dalku madaxweyne keliya ma maamuli kare, ra-iisul wasaaraha doorkiisii. Marka ra-isul wasaarihii oo dhacay oo baarlamaankii ansixiyey shalay ka qaaday, haddana in xukuumaddii a shaqaynaysa la yidhaahdo oo guddiyo ay magacaabaan, ay sharciyo soo gudbiyaan, wax sharcigeena qaba ma aha. Aniga intaasaan sheegnay.
Marka maxaad doonaysaan in la sameeyo?
Waxay nala tahay in ra-iisul wasaare la magacaabo, dee xukuumadda la dhiso, baarlamaanku ansixiyo, maalmabaa ka dhinaatee sidii oo sharciga uu ahaa. Dawladdu waa dawlad parliamentariana oo ra-iisul wasaare leh, madaxweynena leh. Marka madaxweynehana rool buu leeyahay, ra-isul wasaaruhu rool buu leeyahay, baarlamaankana rool buu leeyahay. Dalkana institution in lagu maamulaan rabnaa. Annaga in shaksi maamulo ma u aragno inay xaq tahay, inay sax tahay uma aragno. Marka in sidaas guddiyo lagu magacaabo oo xeerar lasoo saaro, waa la ansixiyey la yidhaahdo, waxaan u aragnaa in constitutionka meel loogu dhacay, dowladnimada meel loogu dhacay.
Dastuurka meesha looga dhacay bal inoo sheeg.
30 maalmood ka badan madaxweynuhu ra-isul wasaare la-aan dalku ma ahaan karo. Wixii constitutionka laga waayena kii 60-ka loo noqonaa, kii 60-kayna ku qoran tahay. Madaxweynaha markii hadda isaga la doortay, asaga afkiisa ku sheegay 30 maalmood aan lahaa, 16 maalmood aan kusoo magacaabay, asigoo le ra-isul wasaarihii uu soo magacaabay. Marka waa arrin iska cad, laakiin sidaan rabaan yeela ama la jiifiya banaan meel ay ku taalla ma jirto.
Laakiin qodob cad oo dastuurka ku qoran oo tilmaamaya ma lahan oo leh muddadaas ayaa lagu soo magacaabayaa ra-iisul wasaare, hadduu meesha ka baxo ra-iisul wasaare kale. Marka waa un arrin siyaasadeed, soo maahan waxaad waddaan?
Maya, constitutionka haddaysan ku qornayn, xeerarkay ku qoran tahay. Markuu dhaaranayana madaxweynaha wuxuu ku dhaartay constitutionka iyo xeerarka dalka u yaallo.
Arrimo kale aad ka hadasheen, sida arrimaha doorashada iyo shirkan madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku leeyihiin. Marka maxaad arrintaas ka filaysaa?
Annaga doorashooyinka sidayba ahaan jirtay waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed dimuqraadiyadda ay hadda waayadan ku dhaqmaayeen oo markay doorasho soo dhawaato xilligeeda la isdoorto. De in qofkii cod la isku doorto waa ficnaan laheyd, laakiin haddana haddii la waayo, wax allaale wixii dadku isla ogolaadaan oo la isku dooran karo in laisdoorto, waktigeeda laisdoorto ayaan rabnaa annaga, aysan dhicinin wakti kororsiimo.
Shariif Xasanow, markii aad maamulka hayseen idinkan xisbiyadan Madasha Qaran, waataad muddo dheeraada ku darsateen oo bilo ay jiitamaysay. Marka markiinii caadi bay ahayd, haatanse waa dhibaato miya?
Maya, marka nagayna caadi ma ahayn, haddan caadi ma aha. Maanta annaga haddii nabad aan haysano oo doorashada markay dhammaato ninba degmadii laga soo doortay uu aadayo, wax dhibaataa maysan lahaateen, laakiin in wax un lagu heshiiyi waayo. Marka aniga xilligan oo kale waxbaa heshiis lagu ahaa. Hadda waxaan isku waa barlamaan. Ilaa maanta siduu barlamaanka ku imaanayo qof og ma leh, qof ka hadashay haba yaraateena ma jirto. Marka haddii ayadoo shaqada lagu jiro ay wax ku darsamaan oo dadka u caddahay, wax dhibaataa ma leh, laakiin mugdigan lagu jiro oo kororsiimo la raadina, haddii ay kaas timaado inay dhibaato ka timaadaan oo arkayna anaga.
Laakiin madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada haatan bay Muqdisho ku shirayaan. Marka maad ka war sugtaan intaad ka hor dhici lahaydeen? Ilaan waxaas bay ka shaqaynayaan.
Waa ka warsugnay, waa ka warsugaynaa. Hadda inaan ka warsugnay waxay keenaan mid laga shaqeeyo diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa weliba inta wax ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan ay fuliyaan. Intaan sheegnayn anaga waa intaas.
Waxaa kaloo sheegteen in shirka la ballaariyo oo saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb galaan. Marka taa macnaheed ma waxaa weeyaan inaad doonaysaan inaad shirka tagtaan?
Anigu in dadka lala tashado oo maadaama xisbiga lasku dooranaa la yidhi, in sida societyada iyo xisbiyada iyo ololayaasha dhaqanka iyo talo la siiyo oo la weydiiyo, at least aniga waynala qurneyd. Haddana saas ay tahay, haddii hadda madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ay wax ku heshiiyaan, inkastoo ra-iisul wasaare inuu fadhiyo ay fiicnaan lahayd, haddana hadday wax ku heshiiyaan oo la fulinaayana, anaga wax dhibaataa uma aragno. Ummadda Soomaaliyeed wixii aanan waxba dib u dhac aanan u keenaynin waa soo dhaweyneynaa.
Shariif Xasanow, muddaad siyaasadda ka maqnayd, waxaa la sheegayaa intaas ay ku timid heshiis aad la gashay dowladda. Marka ma heshiiskiibaa burburay mise wakhtigiibaa dhammaaday?
Maya, de anigu hadda heshiis oo siyaasaha soo gelin hadda kolba inaan hadda qof la geli karo mayan maayo, saaxiib, oo aniga siyaasadda doorashadaa soo dhawaato damaca igu jiro. Marka taasna inaan nin Soomaaliya oo muwaadin ahay oo inaan wax doortay in la doortay ii banaantaan aaminsanahay.
Annaga aragtideenu waxa waaye dalka Soomaaliya dhibaatooyin badana lasoo maray, laakiin waayadii dambe dawlad ayaa Ilaahayna siiyey. Dawladda ayadoo dawlad parliamentarian ah oo constitution leh oo xeerar leh. Marka madaxweynehana wax buu leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanka wax buu leeyahay, ra-isul wasaaruhu wax buu leeyahay. Sidaas darteed in sharciga la ilaaliyo oo dalku madaxweyne keliya ma maamuli kare, ra-iisul wasaaraha doorkiisii. Marka ra-isul wasaarihii oo dhacay oo baarlamaankii ansixiyey shalay ka qaaday, haddana in xukuumaddii a shaqaynaysa la yidhaahdo oo guddiyo ay magacaabaan, ay sharciyo soo gudbiyaan, wax sharcigeena qaba ma aha. Aniga intaasaan sheegnay.
Marka maxaad doonaysaan in la sameeyo?
Waxay nala tahay in ra-iisul wasaare la magacaabo, dee xukuumadda la dhiso, baarlamaanku ansixiyo, maalmabaa ka dhinaatee sidii oo sharcigu u ahaa. Dawladdu waa dawlad parliamentariana oo ra-iisul wasaare leh, madaxweynena leh. Marka madaxweynehana role buu leeyahay, ra-isul wasaaruhu role buu leeyahay, baarlamaankana role buu leeyahay. Dalkana institution in lagu maamulaan rabnaa. Annaga in shaksi maamulo ma u aragno inay xaq tahay, inay sax tahay uma aragno. Marka in sidaas guddiyo lagu magacaabo oo xeerar lasoo saaro, waa la ansixiyey la yidhaahdo, waxaan u aragnaa in constitutionka meel loogu dhacay, dowladnimada meel loogu dhacay.
Dastuurka meesha looga dhacay bal inoo sheeg.
30 maalmood ka badan madaxweynuhu ra-isul wasaare la-aan dalku ma ahaan karo. Wixii constitutionka laga waayena kii 60-ka loo noqonaa, kii 60-kayna ku qoran tahay. Madaxweynaha markii hadda isaga la doortay, asaga afkiisa ku sheegay 30 maalmood aan lahaa, 16 maalmood aan kusoo magacaabay, asigoo le ra-isul wasaarihii uu soo magacaabay. Marka waa arrin iska cad, laakiin sidaan rabaan yeela ama la jiifiya banaan meel ay ku taalla ma jirto.
Laakiin qodob cad oo dastuurka ku qoran oo tilmaamaya ma lahan oo leh muddadaas ayaa lagu soo magacaabayaa ra-iisul wasaare hadduu meesha ka baxo ra-iisul wasaare kale. Marka waa un arrin siyaasadeed, soo ma ahan waxaad waddaan?
Maya, constitutionka haddaysan ku qornayn, xeerarkay ku qoran tahay. Markuu dhaaranayana madaxweynaha wuxuu ku dhaartay constitutionka iyo xeerarka dalka u yaallo.
Arrimo kale aad ka hadasheen, sida arrimaha doorashada iyo shirkan madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku leeyihiin. Marka maxaad arrintaas ka filaysaa?
Annaga doorashooyinka sidayba ahaan jirtay, waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed dimuqraadiyadda ay hadda waayadan ku dhaqmaayeen oo markay doorasho soo dhawaato xilligeeda la isdoorto. De in qofkii cod la isku doorto waa ficnaan laheed, laakiin haddana haddii la waayo, wax allaale wixii dadku isla ogolaadaan oo la isku dooran karo in laisdoorto, waktigeeda laisdoorto ayaan rabnaa annaga, aysan dhicinin wakti kororsiimo.
Shariif Xasanow, markii aad maamulka hayseen idinkan xisbiyadan Madasha Qaran, waataad muddo dheeraada ku darsateen oo bilo ay jiitamaysay. Marka markiinii caadi bay ahayd, haatanse waa dhibaato miya?
Maya, marka nagiina caadi ma ahayn, haddan caadi ma maanta annaga haddii nabad aan haysano oo doorashada markay dhammaato ninba degmadii laga soo doortay uu aadayo, wax dhibaataa maysan lahaateen. Laakiin in wax un lagu heshiiyi waayo. Marka aniga xilligan oo kale waxba heshiis lagu ahaa. Hadda waxaan isku waa barlamaan. Ilaa maanta siduu barlamaanka ku imaanayo qof og ma leh, qof ka hadashay haba yaraateena ma jirto. Marka haddii ayadoo shaqada lagu jiro ay wax ku darsamaan oo dadka u caddahay, wax dhibaataa ma leh. Laakiin mugdigan lagu jiro oo kororsiimo la raadina, haddii ay taas timaado, inay dhibaato ka timaadaan oo arkayna anaga.
Laakiin madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada haatan bay Muqdisho ku shirayaan. Marka maad ka warsugtaan intaad ka hor dhici lahaydeen? Ilaan waxaas bay ka shaqaynayaan.
Waa ka warsugnay, waa ka warsugaynaa. Hadda inaan ka warsugnay waxay keenaan mid laga shaqeeyo diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa weliba inta wax ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan ay fuliyaan. Intaan sheegnayn anaga waa intaas.
Waxaa kaloo sheegteen in shirka la ballaariyo oo saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb galaan. Marka taa macnaheed ma waxaa weeyaan inaad doonaysaan inaad shirka tagtaan?
Anigu in dadka lala tashado oo maadaama xisbiga lasku dooranaa la yidhi, in sida societyada iyo xisbiyada iyo ololayaasha dhaqanka iyo talo la siiyo oo la weydiiyo, at least aniga waynala qurneyd. Haddana saas ay tahay, haddii hadda madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ay wax ku heshiiyaan, inkastoo ra-iisul wasaare inuu fadhiyo ay fiicnaan lahayd, haddana hadday wax ku heshiiyaan oo la fulinaayana, anaga wax dhibaataa uma aragno. Ummadda Soomaaliyeed wixii aanan waxba dib u dhac aanan u keenaynin waa soo dhaweyneynaa.
Shariif Xasanow, muddaad siyaasadda ka maqnayd, waxaa la sheegayaa intaas ay ku timid heshiis aad la gashay dowladda. Marka ma heshiiskiibaa burburay mise wakhtigiibaa dhammaaday?
Maya, de anigu hadda heshiis oo siyaasaad soo gelin hadda kolba inaan hadda qof la geli karo umalan maayo, saaxiib, oo aniga siyaasadda doorashadaa soo dhawaato damaca igu jiro. Marka taasna inaan nin Soomaaliya oo muwaadin ahay oo inaan wax doortay, in la doortay ii banaantaan aaminsanahay.